Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo toddobaadkiiba hal jeer aad ka daawataan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ku ah guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Garyare, oo wax ka weydiin doono xaaladda guud sida ay tahay deegaankaasi. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Guddoomiye, uu horeen kusoo dhawow telefishinka Som News, kadibna waxaad sharaxaad naga siisaa xaaladda guud deegaankan siduu yahay.
Bismillah, waa mahadsantahay bacdallah. Waan kusoo dhaweynaynaa telefishinkiina idinkaba. Waa mahadsan. Deegaanka Garasbaaley waa idinka maanta fadhiya xaruntiisii. Markaan kaga hadlay si guud deegaanka, horta amnigiisa alxamdulilah aad u wanaagsan yahay. Garasbaaley deegaanada waxay ka kooban tahay afar, waxay ka kooban tahay waaxda maxaa la yidhahdaa Macaani, waaxda la yidhaahdo Sheekh Ibraahim, waaxda Firdhiye, waxay ka kooban tahay waaxda Fooril. Afarta waxay ka kooban tahay. Wax ka shaqeeyo maxaa waa ciidamada amniga, haddii aan leed booliskii iyo nabad sugidda, wax dhibaatana kama jiraan alxamdulilah. Xagga amnigaan markaan kaga hadlay, alxamdulilah, saasay ka kooban tahay.
Waan gartay. Waxaad sheegaysay xaaladda guud ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho inay aad u wanaagsan tahay. Bal ka waran waxyaabihii kala duwanaa tani markii xilkan lagu magacaabay aad qabatay?
Wallahi waa taasi waxay u baahan tahay waqti dheer ay u baahan tahay. Markina la magacaabay up to now waa muddo dheer. Muxuu ahaa, shaqo badan waa soo qaban. Waxaan markina kadib waxaan dhisnay xaruntan haddaan fadhinaan dhisnay. De markana la shaqeyn waxaan ku shaqeyn jirnay gate house markaan la magacaabayay oo muxuu ku yaala hadda xilligan shaqeyn waxay ahayd waddada ka shisheeye ahayd. Waxaan ku shaqeynay qurac hoostiis kusoo bilaabnay shaqada. Waxaa ku xigtay dhul yar oo jiingad ahoo dee dad ayna siiyeen oo muxuu ahay si ku meel gaar aan ugu shaqeynaynay. Halkan ayaa waxaa bixiyay nin geedi fadhiye, waa dhintay, Ilaah naxariisto. Afar boos ahayd halkaasaan ujeedno, waa 40 by 40 square. Annaga ayaa go'aansan markii inaan dhisno ka shaqsiyan iyo maamulkayga. Dee Ilaahay qadarkiisa Ilaah nagu guulay, hay'adna nooma dhisin, cid kale nooma dhisin, annaga ayaa guntiga liisha isaga dhignay, annaga ayaa dhisnay. Waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso xaqiiqatan. Maantana halkaan ayay soo gaartay, alxamdulilah.
Yaa garab idinku siiyey? Waxaa sheegtay inaad geed aad ku shaqayn jirteen markii hore intaan la dhisin deegaankani. Cid garab idinku siisay?
Wallahi Ilaahay wuxuu leeyahay faidaa cazamta fatawakal cala Allah. De markaad go'aan qaadato horta waxay u baahan tahay ku dhaqaaqid. Ilaahay wuxuu go'aan qaada kuna dhaqaaq, Ilaahna tala saaro. Ilaahay baan tala saaranay, cidna garab siisa ma jirto. Ilaahna uu garab siiyey bacdallah, laakiin cid kale garab siisa ma jirto. Deegaankeena iyo annaga maamulkeena is garabsanay, annaga ayaana dhisnay. Dowladna garab siisana ma jirto, hay'adna garab siisana ma jirto. Deegaanaan annagaa isku tashanay.
Deegaanka Garasbaaley waxaa ku badan dadka ka soo barakacay gobollada dalka Soomaaliya, haba ugu badnaadeen hadda gobolka Shabeellada Hoose. Maamulkiina gacanta uu ka geystay, ka waran?
Wallaahi de waa gacanta ku geysta ugu badan. Horta ugu yaraan waxaa degan ugu yaraan markaan qiyaasno, qiyaas ahaan hadda waxaan haynaa in badan, inkastoo koobkooda si xad aan la hey karin oo maalin kasta dad baa yimaado oo barakacay la yimaado. Waxay ka badan yihiin 20,000 oo qoys ay ka badan dadka barakacasha ay ka badan yihiin. Dee annagu waxaan samayn karnaa amnigooda aan ka shaqeynaa, ka maamulahaan waxaan qaban karnaa, dee waxaan sii karnaa ayaan siinaa. Waxaa jirto carruuro badan oo shumbeed oo soo ritaa jirto anagu daaweynay. Waxaa jirtay qaar badan oo iska baahnoon anagu shakhsi ahaan ka maamulaan anagu aan wax siinaa jirto oo muxuu ahay aan samata bixin xaqiiqatan la'aanteena dhiman lahay. Dee waqtigooda noo dhiman, laakiin waqti uusan dhammaanin, laakiin dhiman lahaa haddii aan maxaan anaga aan u tegi lahayn. Waxaa jira cisbitaal isagana ku yaalo ay leedahay muxuu ahaay la yiraahdo cisbitaalka la yiraahdo ku yaalo dhinacan area waaxda macaan ku yaalo oo isagana si volunteer u shaqeynayay gey jirna, isagana nagala shaqeeyeen aad iyo aad xaqiiqatan, ilaa haddana nagala shaqeeyo.
Gudoomiye, Gudoomiye, qaarkood qoysaska markaad la sheekeystay waxay kuu sheegayaan in mararka qaar haweenka kufsi lagula kaco kale.
Jaamacadda Banaadir iskale cisbitaalkaas.
Arrimahaas kale qaabkee uga hortagtay idinka?
Kufsi adduunyada meel ka dhacna ma jirto. De waa ayaga laftooda dadka barakacayaasha ah, ayaga laftigooda isku sameeyaan, cid kor uga timid ma jirto. Ayaga laftigooda ayaa qaarkood isku sameeya kufsiga. Waxaad arkaysaa carruur yar oo la kufsada marka ayaan arag la kulanaa, wiilal aragnaa laftigooda kufsi lagu sameeyaan aragnaa, iskuna sameeyaan barakacayaashii laftigoodii. Marka waa waxyaaba iska dhaca, inkastoo ayna badnaynin. Waa soo qabanaa, waa xirnaa, sharciga ayaan geynaa. Qaar waxaan ognahay sharci inta la geeyay oo kufsiga sameeyey geynay, sharciga xukuman gaal shir la geeyaan ognahay.
Laakiin maxaad ku xaqiijin kartaa? Waxaad leedahay in qaarkood ayaga xitaa dhexdooda isku sameeyaan kufsiga.
Waaba soo qabanaybu iyaga lafta soo qabanay, sharciga geynay, xirnaan ognahay oon cadday karnaa, oon caddayna u hayna insha Allah.
Waan gartay. Xaaladda ay ku nool yihiin ma ka warqabtin, maadaama deegaankani ay ku badan yihiin qoysaska barakacayaasha?
Walaahi waaba ku dhex nool, iyaga ma ku dhex noolna, bar aflan sac iyaga ma ka dhex shaqeynaa oo ku dhex noolnahay oo ku warqabna oo la shaqeynaa, way nala shaqeeyaan. Dee nolosheena bay ka mid noqotaba inaan ku dhex noolaano.
Hay'adaha samafalka mala kulanta adiga oo ma kala hadashay Dadkan xaaladooda sida ay tahay?
Wallahi qaarkood inta badan waa, laakiin inta badan wax ma qabtaan, laakiin qaarkood sida NRC way nala shaqeysaa, qoladan la yidhaha Save the Children way nala shaqeysaa, DRC way nala shaqeysaa. Intaas waa dhihi karnaa, laakiin inta kale waa waxaad moodaa in sidoo badan ma aragno.
Maamulka gobolka Banaadir u gudbiseen cabashadiina ku aadan si dadkan wax loogu qaban lahaa?
Aad iyo aad way ogyihiin. The last week aan u gudbinay, mar kastana u gudbinaa, xogteenana waa daily report ama kala qaadanaa, way ogyihiin.
Ilaa hadda maxaa waxa loogu qaban lahaa isleeda adiga?
Wallahi taas waxay ku xiran tahay dee go'aankii ay qaataan maamulka gobolka. Annagu ma xukun, iyagana xukuma, de waxayna yirahna fulinayna insha Allah, taas iyaga go'aan kale.
Waxaa sheegtay in dhanka amniga aad wax ka qabateen. Ilaa hadda maxaa muuqda oo la taaban karo oo dhanka amniga idinka aad ka qabateen?
Waxaa muuqda lagama karo hadda ilaa intaas wax dhibaato idinku ma la kulanteen intaad joogteen. Waxaad ka timaadeen magaalada Muqdisho, waxaad soo socdeen dhowr kilomitir, halkaan noogu timaadeen, wax caqabada la kulanteen ma soo aragteen weli?
Laakiin mararka qaar deegaankan waxbaa ka dhaca, dilal baa ka dhaca, qaraxyo baa ka dhaca. Soo amniga soo wax ma u dhimaysa?
Dilal adduunyada Washington ka dhacaan dilal, meelaha dilal ka dhaceen ma jirto. Qof kastoo noolna dil asagaba ku xukumanba way dhacaysaa, waana dhici doontaa. Dil cid xakameyn karto Ilaahay abuurta ma jirto.
Laakiin idinka mas'uuliyadda idinka saaran soo maha?
Cid kastoo Soomaaliya mas'uuliyad ka saaran tahay, cid gaar mas'uuliyad ka saaran ma jirto. Cid kastoo nool mas'uuliyadda ka saaran, dilna waa dhici waana dhacaa, cid celin karta ma jirto. Dowladda laftigeeda joogto magaaladan Muqdisho aan celin karin. Magaalada Muqdisho ka dhacaan, halkaanay ka dhacayaan, meel kastay ka dhacayaan, laakiin anigu ilaa xad waxaan aaminsanahay inaan magaalada Muqdisho ka amni badan nahay.
Laakiin ka hortag Soomaali idinka baan idinka.
Wax badanaan sameynay, waana sameynaa, waana sii samayn doonaa insha Allah tacaala.
Waa gartay. Xilliyadii habeenkii oo kale ciidamadu ma roonto may sameeyaan mise amniga guud baad ka warqabtiin oo sida ay ku sugan yahay?
Wallahi xalay say u howlgaleen ilaa hadda ku maqan yihiin qaarkood. Hadda waxaan soo maraynay meeshan gaari ku gadoomo shil aan ku aragna soo maraynay. Waxaa la joogay ciidamada amniga la joogay, ciidanka nabsugidda xalay say shaqada u galeen ilaa hadda ku maqan yihiin. Hadda waxaa ka shaqeyn halkaan soo maray ciidanka booliska ka shaqeynayay. Saasayna isku ilaa 4 saacna way shaqeynayaan, wayna shaqeeyaan.
Dad aad soo qabateen miyaa jira oo howlgallada laga sameeyo deegaankani?
Taasi waxay gaar u tahay ciidamada amniga. Anigu inaan ka hadalna xaq uma leeyahay, laakiin dad soo qabto way jiraan, laakiin hawshaasi waa hawl ciidamada amniga gaar u leeyihiin. Waxay result waa ayagaa soo sheegi doona insha Allah, ayagaan la wadaagi doona haddii Ilaahay yiraahdo.
Laakiin ilaa hadda waxaad gacanta ku haysaa?
Taasi waa wax badan ayaa jira. Taas waa Taas hadda anigu inaan ka hor dhaco anigu mar rabo hadda.
Mana la wadaagi kartaa?
Taasi waa hadda kulle hawl socoto weli, waana sii socon doontaa insha Allah, laakiin wixii marka hawsha soo dhamaato insha Allah markaas ayaan sheegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Waa gartay. Baahiyaha gaarka ah hadda ay qabaan qoysaska barakacayaasha maxaa noogu sheegi kartaa?
Walaa taas wax badan ay qabaan baahida asaasiga ba halkan ka jirtaba. Waa aragtay biyo nadiif ma haystaan, waxaa qoraxda aragtay inay ku nool yihiin, ma haystaan hooy ay galaan, ma haystaan raashin, ma haystaan. Waxaan leenahay cid kasta wax u qaban karto, noloshii asaasiga horena ka maqanbo, wax gaaray hadda haystaan uma jirtaba, noloshii horena ba ka maqanbo.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay cid kasta wax u qaban karta insha Allah inay qabataan rajaynayna haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaa jirta dhul weyn oo qoysaskan ay deganayeen markii hore laga barakiciyey, sababaha ka dambeysa maxay tahay?
Sababta ka dambeeyay dhulka wuxuu noqday amni, dhulka maaragtay waa la wada dhisanayaa, cid kasta waxay ku riirtay dhulkeeda inay dhisato, maadaama Garasbaaley ay dhismayso, cid kasta marka waxay doonaysaa dhulkeeda inay dib u dhisato, dee soo degto ayadii. Sababta keentana waa taas, inay cid kasta dhulkeeda ay ku dhiiratay inay dadka ku barkiciso.
Laakiin soo ma wanaagsano dadka intaan la rarin in meel dib u dejin aad maamulkiina aad u samaysaan?
Hadda maamulka meel gaar uu leeyahay ma jirto, dhulkan kulli ay wada degan yahay waa dhul dad leeyahay. Qaar waxaan siinaa, waxaan ugu qaadnaa 5 sano, qaar waxaan ugu qaadnaa 2 sano, qaar waxaan ugu qaadnaa 3 sano, qaarkood dee weli waxaan ugu qaadnaa, qaar 10 sano iska degan, qaar 10 sano degan. Hadba waxay ku xiran tahay qofka baahidiisii markuu dhulkiisa soo baaday ku xiran tahay. Laakiin dowladda dhul ay bixisay oo gaar oo dadkan la dejiyay ilaa hadda ma hayno.
Qoysaska qaarkood markaan la sheekaystay waxaa ka muuqatay duuf iyo dhibaatooyin kala duwan. Qaarkood ma haystaan meel ay qoraxda ay kaga gabadaan, dhaxanta qabowga habeenkii dhacaysa. Marka soo ma wanaagsaneyn mas'uuliyiinta dowladda inaad kala kulantid oo arrimahaas wax ka hadasho?
Wallahi fariin badanaan dirnay, waan kala kulmaynaa, waana kala kulmi doonaa. Har habeenaan u taagana insha Allahu tacaala. Naguma xir annaga kalayna, idinku laftiina mas'uuliyadda waa idinka saaran tahay, laftiina qaybtiina ka qaata, anaguna waan ka qaadanay wixii nooga aadan insha Allah.
Maamulka Koonfur Galbeed arrimahan ma kala hadashay? Gobolka Shabeellada Hoose meesha ugu badan qoysaskan ay ka soo barakaceen.
Wallahi waa kala hadalnay, dee fariin badan waa u dirnay, asxaabtooda qaarkan waa ka hadalnay insha Allah, dee iyagana kulley jawaabaan ka sugaynaa.
Waan gartay. Horumarada kala duwan ee deegaankan ka soconaya bal haddii aad nala wadaagtay.
Wallahi dee horumarada Garasbaaley way dhismaysaa, maanta way socotaa. Waxaa ka samey dhismooyin badana ka socda, waxaa jaamacado badanaa hadda laga dhiso oo laga hirgeliyey oo hadda shaqaynayo. Zamzam aad weli inaad aragtiin waad ku ficnaan lahayd, inaad kaga sheekayna macna mana samaynayso, laakiin inaad soo aragtiin ood indhihiina ku soo aragtiin aad ugu ficnaan lahayd.
Laakiin gudoomiye, markaad waddooyinka soo maraysa qashin badan baa yaallo, ma kala hadasheen shacabka oo deegaankan ku dhaqan si nadaafadda ay uga qayb qaataan?
Hadda waa siinaa hadda kambani aan siinaa jaraba hadda insha Allah tacaala ka howlgeli doono isla berriba insha Allah, oo nadaafadda ka shaqeyn doona insha Allah.
Isku xirka ciidamada booliska iyo maamulka Wada shaqeynta u dhexeysa intee gaarsiinta?
Waa 100%. Mucaaradka magaalada qaarkood waxaad arkaysaa in laisku xabaday logta, waxaa saxbaday nabadsugudii iyo boolisaa saxbaday, waxaad arkaysaa military boolis halkaana iyagaa wada shaqeeyo, nabadsugudii iyo booliskii iyo kulli iyagaa wada shaqeeyo, isku wada howlgalaba. Dee anaga kalama socon maamulkii iyo nabadsugudii iyo booliskii kulli hay'adaha amniga iyagaa wada shaqeeyo iyo maamulku waa isku wada xirayna. Waxaana hal joontiya wadanay, kulliga waa wada shaqeynaa.
Kulamo amniga lagu dirdirgelinayo halkan ma ka dhacaan?
Wada kulmadeena waaba joogtaba anaga maaha de wax wiigi ones maahan, bishii hal mar maahan, laba mar maahan, bishii saddex jeer maahan, maalin kastaan ka hadalnaa kulamadeeda. Caawa maxaa noo qabsoomay, berri maxaa noo qabsoomi doono, waxaan ka hadalnaa kulankeena waaba daily report insha Allah, waan kala qaadanaa jiraba.
Waan gartay. Wada shaqeynta idinkala dhexeysa shacabka idinka halkee gaarsiinta?
Wallahi alxamdulilah, waa 100% shacabka naga tahay. Haddayna wada shacab naga shaqal maba shaqayn kari lahayn, haddayna naga dhex wada shacabka iyo annaka.
Waxaa jirtay sidaan la wada socono isqababsi idinkiiyo maamulka. Waxaa jirtay guddoomiye waaxid oo loo soo magacaabay deegaanka Garasbaaley oo dhanka degmada Dayniile marar badan baa jiray, halkee ku dambeeyey?
Taas waa iska dhamaatay. Sideeda waa Soomaaliya waxay tiri xalaal maalin cadaa la qotaa, taas mar hore iska dhamaatay. Garas Baaleed waa horaa loosoo magacaabay, waana magacaaban tahay. Waa maamul madax banaan, ka madax banaan degmooyinka dariskeena ah. Runta xaqiiqatan anigu inaan faragelin ma rabno, dee iyagana waxaan leenahay dee faragelintaa naga daayaan, hadda faragelin ma jirto. Ninkaas waxaa soo magacaabay guddoomiye degmo, waxba ma magacaabi karo. Anigu inaan guddoomiye waxeed magacaabo xaq uma lihi. Guddoomiye waxeed waxaa magacaaba maamulka gobolka Banaadir ayaa magacaabo, isbitaal guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magacaabi karo. Aniga haddaan magacaabo miyihi, anigu guddoomiyaha gobolka Banaadir maahi, guddoomiyaha Daniel guddoomiyaha gobolka Banaadir maaha, guddoomiyaha Kaxda guddoomiyaha gobolka Banaadir maaha, guddoomiyaha Dharkenley ama guddoomiyaha Wadajir ama guddoomiyaha Hodan guddoomiye waxeed ma magacaabi karaya. Tala soo jeedin uu leeyahay ama waa lagu diri ama waa laga aqbali karaa. Inteynana sidoo kale nahay guddoomiye waxeedna waa ciidan asagana ma magacaabi karto. Hawshaasna howl mar isku soo dhamaatay, waa soo idlaatay.
Laakiin guddoomiyaha mar uu nala hadlay wuxuu inoo sheegay in dhul dhankani oo deegaanka degmada Daniel leedahay Garasbaaley ay kusoo xadgudubtay. Arrimahaas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Taasi dikreetadan hayna anagu inaan xadgudbino qof bini aadan ama maamul dhisan inaan ku xadgudbino xaqba uma lihin. Anagu dikreetan haysanaa, ka madax banaanahay Daniel, ka madax banaanahay Hodan, ka madax banaanahay Kaxda, ka madax banaanahay Dharkenley, dikreetadan haysanaa, ayadaasaan ku camal falaynaa, cidna ku xadgudbayna inaan ku xadgudbino diyaar uma ahin.
Guddoomiyaasha degmooyinka iyo adiga guddoomiyaha deegaankan ay ka tahay, xiriirka idin dhexeeyay intuu gaarsiin yahay?
Walaa xiriirkan waxay aad u fiican yahay, waa 100%. Dee waxaan kulliga wada shaqa hal kulliga hal diladaan ku wada hoos jirnaa. Cid kastana waxay ku qasbantahay diladaas in hooskaas ku harsato. Hadda cidda ka baxda ayadaa kule wax arki doono, cidda maamulka diladaas cidda haysaa arki doonto insha Allah.
Waa gartay guddoomiye, inta badan waxaa dhacda guddoomiyaasha marka ay warbaahinta ay soo wacaan oo kale, oo hadduu fal dil uu ka dhaco, hadduu qarax uu ka dhaco, inta badan waa ay ka gaabsaan, ma ka hadlaan. Si ay warbaahintana waxay doonaysaa in xogahaas ay la wadaagaan bulshada. Maxaa sababaha arrimahaas ka dambeeya, maxaad is leedahay adiga?
Da qof walba isaga kartidiisa iyo kuraajihiisa, qofka dooba qaada, qofku baqdinta Ilaahay subxaana watacaala waa cid kula ma jirto. Hadda aniga deegaankeena haddii dil ka dhaco ama muxuu qarax ka dhaco, waa caddaynayna waana sheegaynaa.
Hadda qaraxii tusaale ahaan kii shalay oo kale ka dhacay deegaanka Garasbaaley mise inta u dhexeysa Garasbaaley iyo Kaxda ayuu ka dhacay?
Maanta kaas wuxuu ahaaday dhinaca Kaxda ka dhacana, dhinacana ma hayn. Haddii waxa laga weydiinaya hadda maamulka Kaxda in wax laga weydiiyaa fiican, aniga inaan ku xadgudbino sax ma.
Laakiin Warbaahinta waxay baahinayeen in degmada Garasbaaley uu ka dhacay.
Anigu inaan sheegano waxaa naga dhicin khalad ay nagu tahay. Degmo kale wixii ka dhacay inaan sheegano khalad ay nagu tahay, taas oo aniga goobjoog aan ahayn, laakiin inaan ka hadlaaba khalad nagu ah. Meeshii wax ka dhaceen Kaxday aheeday, waa u gurmanay, waa tagnay. Haddana inaan inta faahfaahin dad meesha wax ka dhacsan wuxuu dhaceen, dee anigu munaasib ka markeeda gudoomiye degmadan Kaxda maahi, laymana idman inaan ka hadlo.
Laakiin qaraxyada ugu dambeeyay deegaankani ka dhacay maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaa ugu dambeeyey maalintii Khamiista ayaa qarax ka dhacay Garasbaaley, taasaan waxaan kaga sheegi karaa.
Ay kaas
Baar Xaraf uu ka dhacay, isla eridaasay ahayd. Waxaa noola soo sheegay dadka deegaanka ayaa noo sheegay, dad kamid ayaa noo soo sheegay. Isla markii meesha ayaan ku baxnay, waxaan Ilaahay waxaa noo suurta gashay inaan xirnay eriyadii si dadka un dhibaato aysan uga dhicin. Ilaahay qadartiis waxaan ka xirnay labada gees aan ka xirnay. Labada gees markaan ka xirnay dadka dhibaato aysan ugu gaarin, waxaan u yeernay cidda ku shaqo laheeday. Intaysan imaanin qarxi asaa keligiis ka qarxayba, cidna wax kuma noqonin, cid Ilahay wax ku gaarsiiyana ma jirto. Taasaan wax kaga sheegi karaa.
Laakiin khasaare oo dad shacab soo gaar ma jira?
Khashaare nafeed iyo mid maal intaba ma jirto.
Waan gartay. Bal dhanka kale waxaad warbixin naga siisaa, waxaa jira rundooyin xilliyada habeenkii aad samaysaan, kooxo burcadna way jiraan oo dadka moobilada ka qaata. Maxaa noogu sheegi kartaa?
La kuwaas qaar aan soo qabana hay'adaha amniga gacantooda ku jira hadda aan ku xirnay saldhigyada aan u gudbinay oo hadda xiranaa jiraba, oo ayaga macal qoryahoodii moobilada soo qaban hayna gacanta ku jira jiraba.
Waa gartay. Tiro ahaan?
Ilaa hadda shan aan haynaa.
Shan haysan oo hay'adaha ammaanka aad u gudbiseen?
Gacanta hay'adaha amniga ku jira, ha.
Waan gartay. Marka maxaad ugu baaqi lahayd bulshada kaa daawanaysa telefishinka Somali News?
Walaa dee waxaan si horta awalan waxaan u baqaa dadka ku nool deegaanka Garas Baaley si hadda isugu xireen isugu xiraadaan, wixii dhibaato ku ma soo gaarsiiyaan ciidamada amniga maamulka Garas Baaley. Dee waxaan saan hadda wax ugu qabanaa, insha Allah wax ugu qaban doonaa dadka. Cid kastoo dee daawanaysa waxaan u sheegaynaa Garas Baaley waa nabad, waana amni. Cid kastoo dee maamulkeeda iyo ka shaqeynaysa horumarkeedana waxaan leenahay welcome, waa soo dhaweynayna insha Allah.
Dhowaan sidaan la wada socono, inta badan markii weerar lagu soo qaado AMISOM fariisimaha deegaanadan ku leeyihiin waxay jawaab bay bixiyaan oo dad rayid bay waxyeelo ka soo gaartaa. AMISOM horta wada shaqeynta idinkala dhexeysa maxaa noogu sheegi lahayd?
May, AMISOM anaga deegaankeena hadda Garas Baaley wax fariisimaba kuma lahaba, may.
Laakiin xilliyada qaar weeraray la kulmaan waddadan markay marayaan.
Welina kama dhacda Garas Baaley gudaheeda weerar ka dhacay kamid maahan. Welina gudaheedana laguma weerar, iyagana wax kuma weerarin, iyagana laguma weerarin.
Waa gartay.
Maya.
Laakiin xiriir ma idinkala dhexeeya AMISOM?
Hadda wax xiriir gooni aniga nagala dhexeeya AMISOM toos ma jiro.
Waa gartay.
Maya.
Guddoomiye, xilliyada firaaqada leedahay maxaa samaysaa adiga marka laga soo tago waajibaadka aad u haysid bulshada Soomaaliyeed?
Xilli farqada gurigeyga inta badan gurigeyga ku nastaa. Ha, wax kaloo sameeya ma jiro.
Waa gartay. Intaadan siyaasadda kusoo biirin maxaa qaban jirtay?
Maxaa business man iska intaan siyaasadda kusoo biirin.
Waa gartay. Markii kugu dhaliyeen siyaasaddaani aad soo gashid oo qofba qof baa ku dhiirigeliyey?
Wallahi waxaa igu dhalay dhibaato ka jirta Garas Baaley ayaa igu dhaliyay. Dee horta aan Garas Baaley familkeyga degan. Waxaan kusoo laabtay 2013 kan kusoo laabtay Garas Baaley, waa ka maqnaa inta ka horeysay. Waxaan imid halkaan oo dhibaato badan ka jirto, dadkii dhac iyo dil iyo kufsi iyo problem uu ka jiro. Halkaana barakacay xilligaas waa deganaa. Waxaan go'aansaday dadkaasi inaan ka dul qaado dhibaatada haysata. Halkaasaan bilaabay abaabulkii, horta halkaasaan ka bilaabay.
Waa gartay. Adi maxaa u qabatay barakacayaasha?
Waxaan u qabanay dee inaan amnigooda awalan horta waxaan tiir u ahaa amnigii. Waxaan ka shaqeynay amnigooda suu ku hirgeli lahaa amniga. Marka waxaan ka shaqeynay Garas Baaley say ku heli lahayd madax banaani. Adigna dood halkan wada fadhinaad arkaysaan.
Noloshooda maxaad wax ka qabatay marka laga soo tago dhanka amniga? Xaaladaha ay ku nool yihiin, cudurro baa jiro oo carruurtooda soo wajahay, qaar baa u geeriyooday.
Hadda cid kastoo dhimi kartid Ilaahay baa badbaadi kara. Wax badan aan ka qabanay xaqiiqatan, shaqsi ahaan iyo intaan u gurmi karno u qayli karnaba intaba wax badan aan ka qabanay. Wax badan Ilaahay madaxeena uu ku badbaadiyey, wax badan Ilaahay dee afkeena iyo muxuu ahaay iyo gacankeena iyo maamulkeena da Ilaahay ku badbaadiyey. Haddana intaan qaban karno noolnahay wax badan aan ka qabanay intaan de Garas Baaley joogno ama maamulka intaan hayno ama intaan nolosha baaqiga ay nagu tahay. Haddii nagala bedel xataa waa shaqeynaa. Anaga waxaa naga go'an dadkan Garas Baaley intaan noolnaho nafta nagu jirtoon degannahay waxaanu qaban karna inaan qaban waa naga go'an tahay insha Allah.
Caafimaadka khuseeya ma kala hadasheen?
Aad iyo aad. Hadda cisbitaaladas kule cisbitaal jaamacadda Banaadir leedahay ku yaalo volunteer ku shaqeeya hadda kuna sii shaqo doona. Naga ballan qaadanay intuu halkaas isbitaalkaas uu furaya inay volunteer ku shaqeynayaan. Annaguna waxaan ballan qaadanay intaan nolosha ay nagu jirto Garas Baaley degannahay intaan waxaan qaban karna aan u qabanayno ka deegaan ahaan.
Dhalinyarada inta badan degmooyinka ku dhaqan waxay ka cawdaan shaqo la'aan. Dhalinyarada halkan ku nool shaqo abuur aad u samaysan miyaa jira?
Wallahi in badan, in badan. Hadda waxaan furaynay last week, waxaan MCH aan furnay halkan ku yaalo. Waxaa ka shaqeysa hadda ilaa iyo 20 qof ka shaqeyso dhalinyarada Garas Baaley ah. Qaarkood wax soo bartay, qaarkoodna xoogooda ku shaqeeya. Intaba waa reer Garas Baaley.
Deegaankan waxay ka caawin jireen, sidaan la wada socono, talis ciidan oo inaysan u dhisnayn. Ilaa hadda maxaa idinkaga hirgelay?
Wallahi hadda waxa shaqeynaya waa ciidamada hadda shaqada ku maqan. Waxaan kaloo dhisnay aan kuu sheegin saldhiggii booliska laftigiisa ayaan dhisnay. Wuxuu ku yaalla hadda meesha loo yaqaano Galmudug ku yaala, sidaan oo kale wuu dhisan yahay waana shaqeeyaa. Hadda waxaa degan ciidamada nabsuga degaadeen, iyagaa ku shaqeeyo degan halkaas talis u ah, iyagaa ka howlgala, iyagaa ku shaqeeya. Talis ciidan haddii lagu yidhi ma lahan, Garas Baaley way leedahay, wayna ku shaqeeyaan.
Waa gartay. Waxaad sheegtay inaad ku faanaysaan dhacyada ciidamada inaysan ka dhicin degmada deegaanka.
Absolutely, waa ku faanaynaa taas, waa welina kama dhicin, kamana dhici doonto insha Allah.
Waxaad leedahay degmooyin kale oo aad iyo aad aan ugu sareyna.
Weligeedna ka dhicin nabadsuguddii boolis iskuma xabadaynin. Ciidan oo dowladda ay leedahay oo ka shaqeeya amniga ka wada shaqeyn oo isku dhacay Garas Baaleyna weli kama dhicin. Wayna wada shaqeeyaan, wayna wada shaqeeyaan.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka. Toddobaadkan waxaanu ku wareysanaynay guddoomiyaha deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Aan wax ka weydiinaynay xaaladda guud deegaankani sida uu yahay iyo waxyaabaha ay ka qabteen xaaladaha nololeed ay ku nool yihiin qoysaska barakacayaasha ee ku nool deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Inta ayaan kusoo gabageynayaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaaberi, dhanka kaamiradan waxaa waa Cabdulle Muuse Xasan. Guddoomiye, aada u mahadsantahay.
Adaa mudan insha Allah.